Aabbo, telefoon ma qabanin, afaare ma gelin, wax ceeba kuuma soo jiidin, sharaftii adigu dhashay baan ku joogaa, jaamacaddii dhameeyey. Aabbo, waan ku jeclahay. Hadda waa ballan dhakhtarad inaan noqdo oo anoo dhakhtarada kugu imaado waddanka, weliba luuqad saddexaadna soo bartay. Aabbo xabiibiyow, ninka ma igu dartay haayo no?
Haye. Adkaata wallah si toosa. Haye.
Waa ka odayga yidhi afartii odayeed moodaysa inay shinni cuntay ha soo dirsado.
Haye.
Afartii oday ee maluuqsanaa ha soo dirsada buu yidhi. Waxaan ku waryahay, afartii oday dir. Ee, maxaan ku dhahayey, maxaa kuusoo hadhay oo de markaad ileen wax soo xarayso lacag ma kuusoo hadhay?
Haye.
Suu yidhi wax yar baan hayaa. Imsaad saasuu igu yidhi waxaan hayaa 800. Saan ku yidhi kunkana ku dare aduu $2,000 isku dhamaystiraan. Aabba loo diray labada kun u diray, meherka inoo sameeya, aroos nama rabnay, aroos sawiraan dadka tusno inaan dhiganay soo kii bugtaa ma haysano albanki aan isku sawirnay Addis Ababa. Haa, uma baahnin aroos, ani adaa isku aroos.
Adkaata. Haye.
Waayahay oo aabbahay dee gabadha adigoo ku tiri aabba ninkan ii meheri calaa sunnati Allah wa rasuulu, waana isku magaalana waan joognaa, sharaftaada wax walba iiga muhiimsan.
Asalaam.
Aabbahay meher cajiib ah buu ii dhigay, tolkiibuu u yeedhay, geel baa la qalay, waxaan kuri qur-aan baa la iisoo akhriyey, waa la iisoo meheriyey, cajaladii meherka ayaa la iisoo duubay.
Haye.
Meherka baa la igu yiri maxaad ku mehersanaysaa meherka? Hadday igu dhahaan xataa $10 maya ma dheheen oo qofkan jeclahay.
Haye. $10 oo keliya.
War toban besha $1 xataa daba maan diideen hadduu xataa shilin shilin.
Waa gartay, ninkaas talo muxuu kugu samayn doonaa? Anigu intaan sugayo waa intaas.
Waxa dhacday Cabdiqaadirow, way adkaan doontaaye iska sugo shaaha soo adar qofkii bilaa shaaha soo samaysto.
Haye.
Adiguna lowskaaga bacdaadii haddaba furo ama bahashaadii cab. Waxa dhacday in aan ku idhi aabahay igu aaba meherkii wakaa, wiilkiina ii dhiib.
Emergency.
Uu la hadlay, wuxuu ku idhi adeerow isfahan waa unbaa jiray, cafiya musaamax, aniga wiilkay oo kalaa tahay iska kay cabsuu yidhi saaxiib saaxiib baynu weligan bayn hadda ka hor bu aniga nin berigaad gabadhan qolmasanaysta ma sheegin hadda caawa ka hore. Marka waa war hooy waa dhagalaadahay. Waxaan ku idhi aabahay saas uu dadka dhihi jiray.
Haye.
Khayr baan isku ognahay, nabadgelyo. Wiilku wuxuu iga sheekayn doonaa aabahay inuu hadda ka hor tuulo uga soo qodbisireeyo dumar isla socon jireen.
Adkaatay. Yaa.
Inuu tuulo uga soo qodbasureeyo dumar oo isla socon jireen, isaga duqa ay saaxiib ahaayeen.
Adkaata wallah.
Thank you Aiso. Ayuu maxaan ku dhahay ii sheegay.
Haye.
Alcumuum warkii iyo haatan warkii oo kululo koombe ku jira. Aabbahay noo hambaliyee, hooyaday noo hambaliyey, se walaaladay noo hambaliyee, noo hambaliyey. Hambaliyadii way dhammaatay, sheekadii halkaas ayay ku dhammaatay. Xawaaliya ninkeed loo kala teg. Gabdhihii magaalada aan isku barannay ee isku cusbeen xaafadan ka deganaa baan u sheegay. Gabdhihii gabadh kamid ah isxil qaada, iska taqaan dhalinyarada dee. Casho yar bay ii sameeyeen oo gabdho dirac baa la ii geliyey, hadiye yar bay ii keeneen.
Haye.
Xaajigaygii halkan buu maxaan ku dhahday isaguna isii kala qorqoray. Waxaan ku idhi laa xawla walaa quwata, laab aanu oomanaa 6 sano, nolol aan sugayay 6 sano, jacayl aan sugayay 6 sano, jacayl aan saxaro u soo maray, jacayl aan u lugeeyey, jacayl aan u hoogaan u baay, jacayl aan Talyaaniga xataa derbi habeen dhan wareego meelaan seexda waayey, jacayl intii injir ii gashay timihii la iga xiiray oo timahaygaa la iga xiiray, timahayga dhukuro dhuusaca shakiiro dhukuro la iga dhigay, jacayl aan derbi in jeel anoo ku xidhan jeel Liibiya ku yaala aan derbi ka booday oon jabay oon cusuul idilaacay, jacayl aan u balanbalay dooni ilar doontii xaggale intay ka rogmatay aan soo dabaashay, jacayl aan hoog iyo balanbal iyo baaba u soo maray ayaa akhiiran sariirta ii kor fadhiya ii xooba.
Haye. Haye.
Markaasuu ileeyahay, markaasuu wuxuu ileeyahay mas-uulku wuxuu ileeyahay cabbaar cabbaar baan ku sugayo cadceeday damaqdee cidla kaagamaan tegin caydhina ismaan odhan.
Adkaata.
Jacayl arrinta jacayl way dhaaftay.
Adkaatay. Faraxaasi ma wanaagsanaan doonaa bay idinla tahay? Nin wanaagsan ma noqon doonaa? Waa Masar Faarax haddaa hilaabina.
Faarax hadda iloobina, Faarax Soomaali waa ogtihiin.
Yaa. Wuu wanaagsanaan doonaa, waa oohinta weligii ma wanaagsanaanayo, waa qosolka. Ku soco.
Shaashadda inoo garaaca asxaabe, shaashadda dhanaca dhaca yaa. Waxaa dhacday Cabdiqaadirow ninkii waxaan ku aroos toddobay dadku galaane, toddobay galaane, 30 baan galnay.
Haye. Yaa.
7 cisho aroosa dadku galaan, 30 cishaan galnay. Dadku honeymoon iyo shahar casal iyo bishii malabka iyo bishii wax walbaan isku darsan, isku dhex walaaqanaan, isku cunnay, isku fuuqsanay. Waxaan koodhay jacaylkii adduunka, ha dhicin, ha jabin. Waa habeen walba waxaan uga sheekeeyaa rafaadkan dartii usoo maray. Wuxuu iiga sheekeeyaa isaguna intuu suu ii sugay telefoonkii soo dhacaba waa aniga imoodayay. Wuxuu ka cabsanayay inaan dhinto, waa siduu ii sheegay. Cabdiqaadirow, ninkii lootari baan xareeyey. Markaan lootarigii xareeyey, thank you isow, lootarigii marka aan xareeyey oo waxaan ku idhi aan walacii la soo booday oon ka go'ay cuntadii oon halkan mantag la jeedsaday.
Thank you, my brother. Ice.
Oon sakaraaday, oon balanbalay, oon hoogay, oo waxaan ku idhi halkanaan xag iyo xagga u jeedsaday. Isaguna luuqadii buu bilaabay, wadanka luuqadii buu bartaa u kalahaa, aan halkan aan sakaraadayo. Waxaan ku idhi marka dambe dawaa lai soo qoray, waa ladnaaday, Ilaahay waa ii dhib yareeyey, wii garab istaaga cunto iyo waxaa isaga qaabilsan. Ayaa waxaan ku idhi haye Maryan Ruune, haye. Waxaan ku idhi Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu irsaaqay bahal wiil ah oo aad u qurux badan. Markaasaan magacii aabahay u bixiyey, aabahayna telefoon baa u diray.
Maasha Allah, samuurada ka dhiga.
Waxaan ku yidhi aabbo, aabbo macaano, aabbo, aabbo, wiil baan dhalay, wiilkiina adaan kuugu magac daray. Aabbahay intuu laba neef oo adhiya soo galay soo gaday ayuu waxaan ku u wanqalay, wuu u duceeyey. Maasha Allah, tabaarakallah. Cabdiqaadirow, habeenkii waxaan ku ilmaha banaanka ku hayaa, saas u hayaa, eeg, huwa ya huwa. Anu wuxuu leeyahay seexo, waa soo jeedaysaa, hooyada ma joogto. Ilmuhu kale waa wareegaya, ana waa hurdaa. Ilmihii yaraa waxaan ku idhi markuu isaga arko, aniga arko, isagu u qoslay, markuu aabihii arko farxad. Ilmi yaraa hal sano iyo bar jira ayaan haddana lootarigii labaad xareeyey.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. War maasha Allah, samuurada ka dhiga, jacaylku ha waaro.
Cabdiqaadirow, alxamdulilah ku guuleystay, waxaan dhalay wiil kale, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Jacaylku siday noo tahay, ninka luuqadiibuu bartay, laysankiibuu qaatay, noloshiisiibuu habeeyey. Anigu waxaan noqday housewife baan noqday, ma fahanti?
Haye.
Magaaladii buu kala bartay, nin furfuran buu ahaa. Wuxuu soo qaatay, maxaan ku dhahaaye, ii sheeg, laysankii gaadhiguu iibiyey. Ina wuu shaqeey, ina waxbuu bartaa. Luuqadda Finland shahaada la iska rabaa inaad keento. Luuqadii buu dhameeyey. Luuqadii markuu dhameeyey, haddana dugsigii dhuxuu dhameeyey, afaarihiisi buu halkaa kasii wada, shaquu bilaabay. Shaqadii markuu bilaabay, waxaan ku idhi oo shaqadii meel fiican u marayso oo adduunku uu kala kacsan yahay, ayuu waxaan ku dhahay wuxuu bilaabay bas buu qaatay.
Hadda adkaatay marka. Haye, shaqo fiican buu helaa.
Haa, shaqo fiican buu helay. Bas buu markuu bas qaatay ayuu sabtidii axaddana bas buu wadaa, shanta beriya kalena wuu shaqeeyaa.
Adkaata. Haye.
Way u kala kacday, way u kala kacday, way u kala kacday, way u kala kacday. Afar caruura anagoo leh ay u kala kacday. Cabdiqaadirow, wuxuu igu yidhi Ingiriiska la iska dhiibayaa, Ingiriiskan iska dhiibayaa.
Yaa.
Ingiriiska la iska wada dhiibayaa, Ingiriiskan iska dhiibayaa. Hufiyo baba buuro Ingiriisku iska dhiibay.
Adkaatay, adkaatay. Jacaylkii maxaa helay? Jacaylkii usoo tahriibtay, halkaa usoo martay, Finland keentay, baasaboorka baa la qaatay, Ingiriiska la iska dhiibay. Yaa hablo, ma ka yeeli leyd ninkaagu inuu waddan kala tago adoo usoo tahriibay, soo kaxeeyey? Ma ka yeeli leeday? Ku soco.
Cabdiqaadirow, maxaan ku idhahdaaye, waxaan haystaa saddex caruura, walacna waanahay, walac wuu igu maqan yahay, ma ogi marka. Saddex caruuraan haystaa, walacna waan ahay. Arrimahayga cirka ayay galeen. Waxaan ku idhi caruurtan iyo rafaadkan, anu xataa laysan maan qaadanin, inaan adig ku keeno baan ku dadaalayay. Maxaa Ingiriiska yaalo? Markaasuu yihi macaanay, ma wadankanaad doonaysa inaan cimrigeena ku qaadano? Dee Ingiriiska shaqaa taala, waa laga shaqaystaa. Xataa markaan xagga iska dhiibo, dee maxaan ku dhaha, adna waad soo baxaysaa, maxaad ka qabanaysaa?
Thank you, Cabdi Ciise, my brother. Hey.
Thank you, Cabdi Ciise, walaalkay macaane. Maxaad ka qabanaysaa buu yidhi.
Hey.
Xagga markaan tago xagga aad imanaysaa. Cabdiqaadirow, waayahay baan ku idhi. Cabdiqaadirow, hadday adkaani suunka ma fadhida Cabdi istaataabo horta ma noosha istaataabo ma noosha?
Wallaahi waa adkaatay. Samuuradda adkaatay ka dhiga.
Bal horta aduu istaataabeen aad noosha in kale.
Anigu waa noolahay.
Haa.
Hey.
Cabdiqaadirow, ninkani naag baa la iska bartay Facebook oo u socdaayo, shaqo maaha.
Yaa.
Naag baa Facebook la iska bartay, sawirro u soo dirdirtay qurux badan oo dheer, naag 2 mitir ah. Anu marka waxaan ahay gabadh yaroo gaabanoo, waxaan ku idhi dee jacayl iyo kalgacayl baan u hayaaye. Laakiin isagoos wuxuu jecel yahay gabadh. Anu waxaan ahay mitir iyo 70 iyo toddobaatanba ma rabo, gaabani buu arkaa. Wuxuu rabaa naag mitir 85 uu rabaa, dheer.
Aduu fud baa tahay.
Fudmiyo wallaahi, gabadhaha Soomaaliga waxaan ahay gabadha meesha ugu fiican, gabadh dheer baan ahay. Ee May wallaahi, aad baan u qurux badnahay.
Ayada waa egtay laakiin. Haye.
Cabdiqaadirow, waxba kama dareemin. Wuu baxay, gabadhii buu soo mehersaday, aroos buu la soo galay. Maxaan ku dhahaaye, 2 bilood buu joogay, jawigii meeshuu fahmi waayey. Gabadhan waxay ku noqotay gabadh lacag doonaysa ee gabadh isaga qaabishay maysan ahayn.
Haye.
Waxay waa gabadh ku tiri dee sida dee khalaq iyo naaska ii dhaqo oo dee biil keeno, guriga kiradiisa keeno, nolol keen, adeer meel aad dhex fadhiyso, cunayso, cabaysaa ma jiro, meesha albeerka maaha baa lagu yidhi.
Haye.
Waad i guursatay, adaa mas'uuliga ah kiradaydi iyo noloshaydii waxaas, laakiin meelaad jiifaysa iyo sheeko nin waxaas aniga halkan lagama yaqaan baa lagu yidhi, read the road.
Wallahi waa Fariid iyo Bille iyo Tele. Fariid samuradda ka dhiga. Gabadh baa heshay. Libaaxad ah.
Saasay ku soo tiri. Aa, markaasuu kuri bil kale ma sii joogi karaa say dee maaragtayoo haabay ku tiri, waad joogi kartaa, ani waxba igama gelin bay ku tiri, waxaad qabi jirtay waxaad qabto, laakiin danahaygan kaala hadlay, waan danahayga waa intaas.
Haye.
Gabadhii lootari bay soo xaraysay iyaduna.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii baa ii yimiday, wuxuu igu yidhi macaanay, xaggan baa iska joogaya maadaama dhalayso, waan kaa maqnaan waayey. Raalliga oo intaan kaa maqnaa. Gaadhiga markaa wuxuu ka xidhay waddada ee muusan iibinin gaadhigii anoo yaalay.
Haye.
Gaadhigii waddada u soo furtay, waan umulay, wuu ila joogay sanad. Hagbad baanu qaadanay, 45,000 aan qaadanoo doolar. Hagbadii buu qaaday, wuxuu igu yidhi Nairobi baan nooga furayaa maxaa la odhan jiray, albeerko, hoteelada caadiga nooga furayaa Nairobi.
Oo hagbadan adaa lacagta bixin jiray?
Maya, isagaa bixin jiray, isagaa shaqayn jiray.
Adkaatay xoolihiisii.
Ana lacagta dee carruurta laygu siiyey, waxaas kiradii baan ku bixi, adoo isku mid bay lacagtiisa. Allahu akbar, sadaqa Allahu alcadiim.
Allahu akbar.
Allahu akbar, sadaqa Allahu alcadiim.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Allaha aqbala salaada Ilaahay intii tukatay, Allaha ka aqbalo.
Aamiin.
Waxa dhacday in Cabdiqaadirow maaragtayay dumarku way iska howlo badan yihiin. Wixii Sweden joogay ragoo tukada. Waxa dhacday in
Calanka Turkiga, ay Turkiga, calanka harsado, haybada ku gamo, ku soco.
Allow noo gargaar. Muusa yaabay. Waxa dhacday Cabdiqaadirow, ninkii waayahay baan ku idhi, baxyey haw iyo baba buu yidhi.
Haye.
Waxaan ku idhi alaab halkiibu ka furay, haye baan ku idhi, anigana ilmihiiba intaan daalay, kan qaad, kan sii qaad. Dad badan baana u guuriyey marka maaragtay Nairobi u guuray nafteyga Norway bay igaga dhegan, waxay igaga dheganayd baan ka wadaa Nairobi inaan u guuro. Sii socaan ku hal sano iyo iga sii hormar baan ku idhi, kadibna waa qalbi waan kaasoo dabaguray, inoo sii sameey boos iyo adduunyo nolol waaye.
Haye. Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii wuu baxay. Waxaan ku idhi wuu baxay, hawiye baba buu yidhi. Ninkani nin oo aniga saan ka filiyay iyo suu igu noqday isma bale. Gabadhii ma garanaysaa joogta Ingiriiska?
Hee.
Wuxuu ku yidhi baby calm down. Wuxuu ku yidhi diyaarad soo waa tigidhka waan kugu jara, soo bax.
Isagaa u jarayba.
Haa.
Adina qolkii madooba buu kaaga tegey.
Haa, markaas waxay ku tiri anigu waan dhalayaa bay ku tiri, markaan soo dhalo ilmahayga inuu baasboor ii qaataan doonayaa, 40 ka soo baxaan ku imaanaya.
Haye.
Cabdiqaadir oo iyadiiba muu sugine, gabadh yar oo markaa ka timid Muqdisho oo subag ah oo quruxley oo qalanjo ah yuu khayaanuhu kuri naagba ma guursanin weligeyba, naag ma arag.
Laa xawla walaa quwata illaa waa tii saddexaad.
Waa tii saddexaad. Gabadhii buu guursaday, hoteelkii buu dhinac kala degay. Gabadhii markuu hoteel dhinac kala degay, gabadhii oo walaca ayaa waxaan arkay ninkan inuu fiishay bay dhaheen Carabta wax jiro.
Haye.
Dee intanu ciyaalna anigu lama raaci karo keligay diyaarad.
Haye.
Waxaan ku yidhi telefoon baan u diray, waxaan ku yidhi ma soo baxaysaa baan ku yidhi, waxaan rabaa inaan wadankii aaday mise anaa soo baxo oo carruurta aniga diyaaradda soo raaca. Markaas wuxuu yidhi maya maya maya, idinkuna soo bixin ana soo bixi maaye, sanadku markuu dhammaadaad soo gurisa, guri baan kuu karaynayaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, gabadh alla masayrku xuma, alla masayro, waxaa la yidhi masayrow waxaa la yidhi masayrow masale jaanow masiibo cudur, haddii la masayro filfil baa la maaxsadaa, mac la siiyaayo maankaaga lagu rogaa.
Haye. Haye.
Gabadh aanu saaxiibanay oo isku wanaagsanay waxaan ku nayaa tigidhka haddaan kaa bixiyo, adna dalxiis bay kuu noqonaysaa, kaalayo Nairobi ii raac.
Al ruufiyaan baad kaxaysatay.
Caruurtana ila kaxayso.
Ruufiyaanta la kaxaystay magaceeda soo qora. Ruufiyaan weyn bay kaxaysatay.
Waxaan ku gabadhi diyaaradda baan isla qaadanay aniyo iyadii.
Haye.
Cabdiqaadirow, maxaan soo arkay? Alla maxaan soo arkay? Alla maxaan jab u taagnaa? Alla maxaan jabiyo ciil iyo silic u taagnaa? Maxaan soo arkay?
Haye.
Ninkani meesha uu degay iyo hoteelka markuu karaysanayay isagoo faraxsan buu magacii waxa dhan ba ii sheegay.
Haye.
Cabdiqaadirow, waanu baxnay, Nairobi baanu tagnay, hoteel baanu degnay, waan iska qureecanay, ilmihii baan baashaalsiinay. Waxaan kuhi mar alla markay tahay meelaha 8dii fiidnimo ay tahay ayaan gabadhii waxaan ku idhi dhegeyso, bax baan ku idhi.
Hmm.
Waxaad qof hoteel guriga ka karaysanay meeshay degayin ka karaysanay iska dhig, inoo soo kiree guri afar maqsin inooga soo dhex kiree baan ku idhi, waxbaa ka jira meeshaas. Say tiri labuun baa bannaan, labadaba inoo soo kiree baa iri.
Adkaate. Adkaate wallaahi. Adkaate samuurada ka dhiga.
Labadii labadii bay noo
Hudheelkii waa la isugu imanaya, maxaa dhacaya? Haye.
Labadii bay noo soo kiraysay. Ciyaalkiina iska habeen madoobeed waxba nagama oo eeginba, wiil oo u shaqaynayo sawaaxiliyaa na caawiyey, gurigaan ku wada shubnay. Ninkani Cabdiqaadirow qol buu la degan yahay gabadhii aroos, gabadhii aroos bay aroos maray ka baxeen buu qol la degan yahay.
Haye.
Bidha waaga salaadaan soo baxay anagoo indho shareerano halkan oo qureec baan doonanay, waan qureecanay oo halkanaan farfadhiisanayo, gabadh iyo isagii baa qol ka soo wada baxayo, waa isaga laftigiisii. Allah, markaasaa ciyaalkii baan gurigaan ku xidhayo, waxaan u dhiibay mobile iyo iPad baan ciyaalkii u kala dhiibay. Waxaan diiday intay soo ordan aabba inay dhahaan ciyaalkii.
Shakira, markaa aragtay ninkii oo gabadh la socda dhexda haysta. Waa ninkaagii. Waa ninkii soo u soo taariibtay dartii. Maxaa dareentay?
Dee waxaan ku idhi labada lugood inta layga naftii saan saan aad arkayso sidii qof libaax arkood mas ku joogsadoo kale, saan baa inta labada lugood layga bixiyey baa anigoo dhanba jirkaygoo dhanba saan laga dhex saaray.
Haye.
Markaasaa waxaan ku idhi isagii wuu gudbay, banaanku u baxayo, gabadhii baan la sheekaystay, maxaad soo degteen Ohio, maasha Allah, waan sassalaano gabadhi san ku oo wiil oo ninkan maxaa isku tihiin? Sida waa ninka hoteelka iskale, waa ninkaygiyo. Waxaan u soconaa dhakhtaro, uur baan leeyahay.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Dhakhtar baa u socdaayo, maasha Allah. Markaasaan ku idhi haa, misaa kugu horreeyay adigana? Say tir haa, isagaa igu horreeyey, isagana anaa ugu horreeyey.
Adkaate, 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 adkaate.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Haye waaye walaalo. Wuu soo noqonaya walaa, dhakhtar baan soconnaay, dadka cusub baa tiri, hadhow buu rabaa inuu idin yimaado oo idinka qaado sawirada, baasaboorada idinka qaado. Wuu soo noqonayaa. Adoo dhakhtarkii baa laga yimid ee maray tahay 11-adii ayuu soo baxay, wuu noo yeedhay. Afartii ciyaalka haa baan ku soo daayay.
Yaa.
Afartii ciyaalka haa baan oodanka ka soo qaaday.
Ciyaalkood ku soo horeysiisay.
Halkaasuu nagu sugayey baasaboorada sawiradoodii buu naga sugayey. Dadkan xalay guriga laga kariyay afartii ciyaalka baan ooda kaga soo qaaday. Waa mulatari ba mulatari ilaahay iigu deeqay baa ila socda.
Haye. Adkaate wallaah.
Aabbo, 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 gabadhii halkanay taagan tahay, tii uu qabay uurka u lahayd halkanay taagan tahay, ma hadlayso.
Alla ka soo dhac uurkii taas.
Halkanay shib tahay. Markaasaa wuxuu ku leeyahay gabadhii, gabadhan waa gabadhii ii shaqaynaysay buu ileeyahay, waa gabadhii munaay, waa gabadh shaqaalahaygi weeye. Dharka ii maydhaayo guriga ka shaqaysaa. Walaal, orod shaqadaada qabso.
Yaa, gabadhii buu dafirayba.
Walaal, gabadhii wuu dafiray, wuxuu ihi waa gabadhan gabadhii ii shaqaynaysay, orod shaqadaada qabsay tiri, yaa kuu shaqeeya? Yaa kuu shaqeeya?
Adkaate.
Maxaad leedahay buu yidhi, orod shaqadaada qabso oo danaaga qabso, xaaskaygii carruurtaydi baa yimid. Aabbo, mufaajaada igu keentay qalbi, muna indhowroone, muna deeqaay, muna kuwiine, alla noloshaydii, alla ma adiga nolo. Gabadhi saas ii eegaysaa, qoftii ku wareysanaysaa interview kaa qaadaysa maanta ma naagtiisi baa ahayd? Aniga waaban ogay naagta xitaa inay uuru leedahay.
Haye.
Ciyaalkii buu ku dhedhegay. Waxaan ku idhi markaas ciyaalka weliga iyo allahay marka waxay asxaabta aan ka bartay gabdho marweyne oo la qabo oo lagu qabo Finland aan ka bartay. Marka idinka waxay odhanayseen ninka ilmaha qalbigooda waa la ilaaliyaa.
Haye.
Qalbiga ciyaalkaa la ilaaliyaa. Ciyaalka markaad ka dhex bax markaad wax odhanaysiin. Ciyaalkiibaa waxaan kuri waqti buu la qaatay, ciyaal kan la ordo, kan la ordo, ciyaalkii baa galbarsiiyo, dad buu u yeedhay, niman buu u yeedhay. Dee kelinaas ku noqona ma doonayo, tol buu wacday, dad buu wacday. Inay hebel hebelow kaalayo, dad buu wacwacday, niman saaxiibo. Keli inaan isku noqono wada hadallaba wuu diiday. Marba shan nin baa dhex taagan, haa, waaka wiilkaygi, waaka hebel wey, soo adeer hebel umaaka, soo kan hebel umaaka. Tol buu magaalada ku yeeshay, dad reer qansax buu raadsaday.
Hey.
Waxaan ku idhi gabalkii markuu sii dhici rabaan ku horta waan daalnay, saan isku daba wareegayna kow dhe.
Mm. Naagtii intee aaday markaa?
Naagtii guriga qolkii ee ka soo baxday saakunbay gudaha u gashay, mana soo bixin. Gabadha hataa wax kaaga daran may qadaynba.
Laa xawla
Mufaaji iyo ama kaagii ku dhacay gabadhii xataa qadamay cunin.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliim. Taas waxbaa ku dhacay masiibo.
Waxbaba afkeeda may cunin qaracan. Gabadhii waxaan ku waryaaha aan wada hadal, wuxuu nimankan baan dhaweynayaaye, nimankan baan dhaweynayaaye, waan kuu soo noqon buu yiri.
Haa.
Nimankan baan dhaweynaya, waan kuu soo noqon markuu yiri.
Mm.
Hadda anu xaalkayga saa haddii la ii jaxo dhigigama imanayo, ogow.
Hey. Ninkaas ma soo noqonaya baad la tahay? Baxsin.
Waxaan ka fikiray, Cabdiqaadirow, gabadhii saaka qolkay gashay ilaa hadda ku jirta ee uurka lahayd.
Haa.
Gabadhii ila socotaa waxaan ku naarada intaad gabadha u gasho waxaad ku tiraahdaa dee dembiga isagaa galay, aad waxba kama ogid eh, mana taqaanid annaga eh. Gabadha waxaad ku tiraahdaa ama banaanka kaale tago wax soo cun ku dhe ama wax u gee baan ku idhi.
Mm. Oo gabadh fiican baa tahay.
Gabadhii waxay u tagtay siday u ooyeysay. Gabadha labadeeda indhoodba kabadhiigay noqdeen siday u ooyeysay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahay hablowda kuma keeno.
Gabadhii markaysa ii timid tii kale oo si ama kasan ku gabadhii lama hadlaysa, way ooyeysaa.
Mm.
Waan u galay, waxaan ku uri walaala dhegeyso, waxba ha ooyin baan ku idhi.
Mm.
Ninkan aad arkaysaan ku idhi noloshaas iyo noloshaas iyo halkaas iyo halkaasaan la soo maray, halkaa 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 anaa Yurub keenay baan ku idhi. Maantana taasuu igu sameeyey baan ku idhi.
Mm. Hey.
Adigu laakiin wax qalada kuma lihid baan ku idhi.
Mm.
Ilmahaasuu inkiray, Ilaahay siiyey afartaa carruurtu inkiray baan ku idhi.
Hey.
Waata tidhi lacag baan u hayaa, waana tegayaa, gaari baan raacaya, waxaan tegayaa Gaaris baan tegayaa iyo reerkayga baan u tegayaa.
Hey.
Oo reerkaaga soodigii lahaa waa xaggaas iyo waxaan ka nimidnay Muqdisho, miyay soo guureen qaxootiyadan ifaan ku jirnaayo. Anu isagaba inaan dhoofayo wuu ogaaye, laakiin isaga maadaama qofaan ka helay oo ahaa aan jeclaaday. Waka waxaan ku waa lacagtoo dhanba ka xad, orod la baxso.
Yaa.
Lacagta ka xaday la baxsaan iri.
Adkaatay. Hey.
Tani faa'iido male baan idhi kolley, lacagta ka xad.
Hey.
Nambarkaana waan leeyahay oo wadankan ka imide, marnaba waayi maysid ilmahaaga, waayi maysid ilmahaaga, ilmahayga waa walaale. Contact baan yeelanaynaa aniga adoo qaada nambarka.
Hey, Shakira ma ku saxsantahay waxaa ninkeeda ku samayso hablow? Way ku saxsantahay waa qosolka, way ku khaldantahay waa oohinta. Ku soco.
Cabdiqaadirow, ninkii waa yimid. Ninkii naagtii inuu iweydiiyaan rabaa, waxbaba nama weydiinayo. Haye kano waxaan ku yidhi gabadhan islaameed maxaad beenta ugu sheegtaad ugu tiri naag ma qabo? Aniga gabadha maba aqaan buu yidhi. Ilaahayow buu yidhi, Fircoon iga hoos mari cadaabta inaana naagtan garanayn, weligay ma arag buu yidhi.
Miyuu dhaartay?
Haa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Ma arag buu naagtan way inabaysaa, naagtan shaariyad bay ahayd, lacag bay qaadanaysay, weligay ma arag buu yidhi. Sidii aan aabbaha xaajiyadda ugu wadi jiray waagii anu maxaan soo hayn waxba baan idhi. Sidii baan waa sidii buu yidhi. Maba
Ninkaa ma la sii joogi leydin haddaba ninkaa dhaartay. Dhaartii Ilaahay. Dhaartu wax ciyaar ciyaar ma gasho. Ilaa ubadkaagay saameynaysaa mogti.
Cabdiqaadirow, marka diinta islaamka haddii lagu dhaha oo kale, hadduu ninku laba naagood ku kala badbaadsan dhaartu way u bannaan tahay. Dhaartu waxay u bannaan tahay ninku laba naagood ku kala badbaadinay u bannaan tahay.
Ma maqlaani xadiiska. Ku soco.
Haa, wax kastuu ku dhaaran karaa qofkuu badbaadinaya laba dumar kala badbaadsanaya, diinta u banaysa.
Ma maqla. Weliga yaa maqlay xadiiskaas? Ku soco.
Waxa dhacday waa sax, dadka diinta barta way garanayaane. Waxa dhacday adduunyada oo soo gabagabowday oo waxaan ku Haa wallaahi looma haysta, xataa waa xalaal.
Mm. Oo hadda beentaasi waa noo xalaal. Adkaatay. Dee caawa wax badan baa noo saxdeene. Ku soco.
Waxa dhacday ifka iyo ma aragtay iyo adduun iyo aakharaba, wuxuu yidhi intaba waataan seegaa buu yidhi, inaanan aqoonin buu yidhi, naagta ma aqaan. Anuu shib baan iskaga idhi.
Mm.
Cabdiqaadirow, wuxuu igu yidhi dhulku fadhiistay, wuxuu yidhi telefoon baan u baahday, telefoonaan qabtaan u baahday, xataa waan iska ilaaliyey. Aduun baan ku sugayey, noloshaydii baa ta naagtan ma garanay. Waxaan ku hadaa runta ii sheegto waan ku cafiyaya.
Hmm.
Runta haddaad ii sheegto waan ku cafiyayaa baa idhi.
Hmm.
Haye.
Gabadha hadda ma qabtay mise maadan qabin? Ma qabin buu yidhi gabadha.
Balqiisku laa xadiiska Shakira. Astaqfirullah.
Maaha, maaha, waa xadiiska Ilaahay weeye.
Haye.
Balqiisee lagu dhufay. Waxaa dhacday in Cabdiqaadir oo gabadhi sidabuu kitaab uga maray.
Haye. U dhaartay.
Wuu dhaartay, abadan buu yidhi.
Haye.
Waxaa dhacday in adduunyadii oo isku wada maaragtay baaba'day, wax walba uu sameeyey, 17 beri ay sheekadii socoto ka dhaartay, labadii tolba ay isu yimaadeen, ninkaasi kitaab wuxuu ka maray gabadha aanun garanayn.
Hey, tii kalaa imaanaysa hadda adkaanaysaa marka. Hayaay. Oo tii kalena mu ka dhaaray.
Gabadhii gabadhii gabadha u dhashay ee joogtay Ingiriiska ayuuba u dirayba tigidhkaba, xataa wuu iloobay.
Ku socda.
Markuu annagan arkay tanna wuu iloobay, tana wayba soo socotaayo wiiggana imanaysaa.
Adkaatay. Haye.
Gartii ayaa Cabdiqaadirow la galay. Aniga aabbahay baa isoo wacay, wuxuu ku aabbahay shalay aabba anoon raalli kaaga ahayn intaad Liibiya martay hoogtay ood balanbashay ma kaxaysa ninkan tolkan isoo wacaya, aabba iga daa telefoonadan danaan leeyahay, waan kuu duceeyey, mar baan ku cafiyey, mar labaad inaan rafaad kala gala ha igelinin. Ninkaas shalay adaa daba ordayay, maanta afar ciyaalaad u haysaa, afar ciyaaloo aabahood meelo caruuro kale ku korsanaya, anagu farac umalihin, ma korsan karno. Anigu hooyadaadaan guursaday maalintan 17 jir ilaa hadda ag fadhiyaa buu yidhi hooyada. Ma fahanti?
Maasha Allah. Haye.
Jacaylku iyo labada qof isfahanka kuma xidhna buu yidhi, qabiilna kuma xidhna, quruxna kuma xidhna, isfahanka labada qof. Ninkaaga iyo caruurtaada isla hayso, afkiisa aamin. Ma aqaan buu ku yidhi, waa ma aqaan, mana guursanin waayo.
Maasha Allah.
Waana kugu duceey, raas weyn Allah kaa dhigo.
Haye.
Cabdiqaadirow, hadalka aabbahay hadda ka hor baa aabbahay dhowr jeer xumeeyey. Haye baan idhi aabbo, koofeer halkanaa iska tegey, cilaan baan soo saartay, gabadhii saaxiibaday ahayd laba dhagooda dahabaan u iibiyey, carruurta iga qaabilsanow baan idhi, toddobaan galay.
Yaa.
Toddobaan galay.
Waa dhaantaysay.
Telefoonaan aqaanay. Nin laba jacaylkuba kii dhaba jacaylkuba halkii kama dhaqaaqo dhidiba waasane, mar hadduu dhagdhaga yahay, mar hadduu dhagdhaga yahay, kala dhumar mayne waga dharaar noqon.
Hee. Waa gartay.
Halkaasaanu telefoonkii 33 team ku qabanay.
Haye.
Xuduudihii markaa Liibiya oo aada u kacsanaa, xeebtoo karaaciyaysay baan dejinay.
Waa gartay.
Xeebihii iyo shabaagtii adduunkana bakaylaa galay.
Haye.
Waxaan ku idhi subaxii waxaan ku qoreecanay sukhaar another level ah.
Haye.
Another level baryahan another level qofba ii uriyey.
Mar hadduu iPhone yahay waad ka ilowday. Ku soco.
Mar hadduu iPhone yahay, mar hadduu oo uu loo dabaaldega walle, mar hadduu iPhone yahay kala dhuuman mayne waagaa dharaar noqon.
Haye.
Dhirta xididka hoosa dhulka loogu beero.
Hee.
Dhirta xididka hoosa dhulka loogu beero way dhici lahayde dhismahooda
Dhismahooda weeye, dhismahooda.
dhismahooda weeye. Waxaan ku idhi dee adduun ba halkaa, waxaan ku idhi aan laga sheekeyn karin ayaa halkaa ka dhacay.
Haye, maxaa soo socda laakiin? Warku hadduu yaallaa ku soco.
Maxaa soo socda? Soo socdaa, ma fadhidaan, ma fadhidaan, ma fadhidaan asxaabtaydii, taankii walaalkii qurxow, ma fadhidaan, lugaha dhulka ma ku haysaan, ma jilba joogtaan.
Haye,
Qaar ba haddii doonaan suukan telefoon suukan dul qabanaya xilligan heestaasay hadday bilaabayaan. Allah maxaa tiim adkaatay maya, maasha Allah, ilaahu barakee.
haye.
Waxa dhacday Cabdiqaadirow, anigoo intaan koofeer tegay soo xinaystay xinihii hore soo yar cusboonaysiistay oo banaanka halkan fadhiyo, oo waxaan ku idhi dee barqaraacis halkan aan fadhiyo, halkaa waxaa ka soo gashay bahal yaroo gabadhahoo saa intay isu kala ruuxaysa boorso jiidaysa oo ilmo yarna u xambaarsan laab sida Maraykanka halka laabta ilmo yar ku xambaarsan ayaa ka soo gashay iridda.
Hayaay, tii Ingiriiskaa timid. Tii baa timid samuuradda adkaata ka dhiga. Heesta maxaa ka dambeeya? Haye.
Heestii waxaa ka dambeeyey hadaali daboola dadka aan ka qarin jiray oy dani tidhi sheeg. Waxaan ku idhi soo gashay dalaq, asalaamu calaykum walaal. Walaal, waxaan u baahnaa telefoonka igama qabanaya inankii walaal hoteelkan lahaa, alaab baa iga saaran boorso banaanka, ama walaal i caawiyo kaale boorsooyinka ila soo qabo, ama qof hadduu idin joogo hoteelka. Walaal anba kiraan u deganahay baan idhi wiilka hoteelka iskale. Oo wiilka hoteelka iskale, walaal ma xaajigaagiiba? Haddaba saas kaftan bay iga tahay aniga.
Haye.
Say igu tiri haa walaale ii qabo, boorsadii bay ii ag istaajisay.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Ii qaba ah haa walaala. Huf bay tiri, labadii boorsay soo degsatay, ninkii lacagtii bay siisay. Kiyo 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 kii aad garan ninkii aad ogeyd, master dhaarte, master dhaarte, oo waxaan ku idhi lalays dushadiyo laniyo xaraar dheer langabi ku taaloy lulayaan dabaylo xiisaha ku laalane kalgacaylkii lumiye guurkii lugooye. Adeer halkanuu Muuse isagoo macawis 5 mitir iyo bara gashan oo suulal dhaadheer buu taagan yahay surunka iridda goor bal Muuse jiifo.
Haye. Haye.
Ayuu ka soo baxay qolkii, ka soo baxay suulal dhaadheer. Haddana waay kan, salaamu calaykum xabiibi, baby, me xabiibi me waxay tiri baby, are you okay? Maxaa telefoonka iga qaban weyday? Anuu eegay, are you okay? Yaa la hadlayaba suri, maxaa tiri walaala? Markaasay way yaabtay iyadii xataa, waxay tiri maxaa kaasiya hebel, maxaa kugu dhacay? Alaab maanta safar baan kusoo jiray, xalay oo dhan baan safar kusoo jiray, haddaan imid. Intaad boorsooyinka alaabta ila qabanad ilmahaaga yar habsiin lahayd baad i eegaysa ila maxaya yay ahayd tani xabiibi, maxay ahayd buuri ruuxani, miyaad garanaysaa adu?
Haye.
Anigii gabadhii waxaan weydiiyey oo bes halkan xagaa ka timid baan kuri walaal, say tiri Ingiriiska. Dhac, ani waan baxayba Ingiriiska berigii uu aaday. Ilmaha yaree ay sinta ay laabta ku wadato way dhali karaa xilligii taariikhdii dhac dhac, ilmuhu intii waa jiri karaa 9 bilood caloosha ku waday, ilmaha xambaarsanta intuu jiray caloosh sandwiich kaga dhigatay, dhac xilliguu looteriga xareeyey. Anigu calculator baan qaatay, waan ku dhufsaday, dhac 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 dhac, total waa hayaa.
Guys, ninkaa ma lasii joogi leydin hablow? Ninkaa labada jeer ku khiyaameeyey, laba dumara kugu yimaadeen hotelkii, ma lasii joogi leyd? Yaa waa lasii joogi lahaa, waa oohinta weligii lama joogin qosolka. Ku soco. Balaa ku dhacday.
Cabdiqaadirow, gabadha waxaa kaaga daran miskiinnimadeeda. Waxaan weydiiyo iiga jawaabeysa. Waxaan ku idhi walaal ilmahaagu intaa miyuu jiraa? Say tiri haa. Waxaan ku idhi soo soco walaal, ninkan wuu ku garanaya, kasbuu ku inkirayaaye, anaa xaaskiisii ah oo ciyaal u dhalay, naag buu qabay. Saan ku idhi aniga walaal afar carruur aan u dhalay, saddex wiil iyo gabadh gudahan ku jira aan u dhalay, hebel iyo hebel iyo hebel soo daran ciyaalkii, ilmaha yar laabta lagu wada waa walaalkiin, hooy soo kaalay salaama.
Adkaatay.
Waxaan ku idhi waa baby daddy, baby daddy baa ka dhacday. Ilmihii yaraa gabadhii waan soo gudbiyey. Waxaan ku idhi qolkanaa banaana gal. Horta waxaan ku idhi waa la wada hadli doonaa. Adduunyada hadal baa wax lagu xaliyaa baan ku idhi. Dadku waxay isku gartaan hadal, xooluhuna urta isku gartaan. Arrinkiina waa la xalinayaa baan ku idhi, saa adiga jeceshahayna way noqon doontaa. Soo gal. Gabadhii gudahan fadhiisiiyey. Isaga waxaan ku idhi ilmaha yaruhuba kuu egyahay, mana inkiri kartid baan ku tii horaad inkirtan ma inkiri kartid. Soo fadhiisa. Gabadhaan la fadhiistay, waxaan ku walaal horta safar baad ku timiday, ilmahaaga ka bedelo, maaragtay dhaabarta ka bedelo, u labiso, ilmahaaga number one ku adiga aad dhasha ku anfacaya, ilmahaaga u qabaysiiso, ilmahaaga dhargiso, ilmahaaga seexso, adiga qabayso. Waxaan ku idhi isteji. Kadib baan ku idhi aniga adu waa noolaanaynaa baan ku idhi, laakiin nin naagtiisa ma dhimato, ma fahanti? Adig gabadh baa tahay, kor biliseed kabays ma dheera, walaashay baa tahay, dhibaato male baan ku idhi, waan wada hadlaynaa, xaalkuna wuu degaya siduu Ilaahay qoruu noqonaya. Ilaahay tawakal, laba ragcadood tuko, ilmahaagana soo seexso, oon kuusoo noqonaya, cuntaan kuu keenaya. Walaal gabadh fiican baa tahay.
Adkaatay.
Way soo kacday, habba i siisay.
Haye.
Gabadh fiican baa tahay, waad mahadsan tahay baa iri. Ilmi yaraa waxeedi ka bedelatay, dharkay ka bedeshay, ilmihii bay waxaan ku dhargisay, way dayacsiisay, ilmi yaraa bay seexisay, way qabaysatay, cunto kulul baan u keenay, waan la sheekaystay, cuntadii bay cuntay. Isagii master macawis qoriyahay dudna waa bilaanigis, halkii buu taagan yahay, meeshii iridii buu taagan yahay.
Haye.
Waxaan ku idhi isagiina, waxaan ku idhi orod intaasaan isku soo dhaanto, isla soo tashay, waxaad soo go'aan soo gaadhana aan kuugu soo noqdo.
Haye.
Gabadhii baan la soo sheekaystay oo iiga sheekaystay. Markaasaan isguursanay oo dhag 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 dhago. Anna waxaan ku idhi Marna isguursanay baan ku iri. Marka wuxuu igu waan kuusoo shaqaynay xagga uu gaaray. Naa waan eriyo, waxaan ku iri bay tiri lacag keen. Wuxuu doonay bay tiri inuu iskalkay joogo uuna soo teginba. Anaa ku iri bay tiri war anugu nin ma biilayo, ani inu ninku i biilo weeyaan, anu ma biilayo anigu.
Marka adiga Qiyaastii qalbada maskaxda ku madoobaatay, soo maha?
Ima madoobaan maskaxdu ee gabadhan miskiinta safar ka timid waa anoo kale. Naf kasta naftaada kasoo qaad. Haddaad qofka biniaadanka u naxdood u arxanto, fiiri haddaad ninka intaan u hiiliya gabadha sida waraabaha cunno, safar bay ka timid, magaaladii ma kala taqaan, isagaa qaladka iska lahaa. Iyadu dumarku wax qalada ma sameeyaan, ragga inta ugu badan qaldan, boqolkiiba 99 raggaa qaldan.
Hay. Hay. Hay hay hay.
Gabadhii waxaan kuri walaal dhegeyso, wiilkan anigu way qabaa, weliba aniga rafaad iyo hoog iyo baaba baa isla soo maray. Aniga tayadu kolley waxaan ku idhi afar caruur aan hayaa, haddaan iska furay iyo haddii kaleba, laakiin anigu waxaan ku odhan lahaa haddaad jecesho jacayl isu qabtiin iska hayso, ma fahanti?
Hay.
Iska haysa baan ku idhi, anu waxba kuuma qabo. Anu waxaan ku idhi berriba kolley wuu iska guursaday ninku, hadduu joogi waayeba anoo hadda caruur waayo uur lu iga soo tegay, aduu ku guursaday, wuu kaa soo tegay, inta haddana naa kaluu kusii guursaday, haddaa haysanaysa baan ku idhi adiga wakaa. Anigu kolley ilmo yarar baan haystaayo de ilmahaygaaba rabaa inaan tigidhkaygana waxba igama hadhin, waa noqonaya ama haysa anba iska daa.
Muuse tabliiq.
Cabdiqaadir oo caruurteydii baan diyaariyey. Gabadhii waxaan ku yidhi ila joogtay, ninkii aan waxba iguma imanba, ninka qolkiisu iska galay, wuuba iska sida qof qaracan oo kale iska dhigay. Waan baxay, caruurteydii aan u labistay, tigidhkayga waan soo hormarsanay, dhac dhac dhac, anigu waan dhoofnayba subaxii ku xigay, aniga ciyaalkaygiiba Finland baa ka degnay.
Hay.
Ifuriya iqabtoona Cabdiqaadirow ma odhanin.
Hay.
Ifuri iqabtoona ma odhanin. Afartayda carruurtii aniga waan soo baxnay, gabadhiiyo isaga waxay isku xaliyeen iyagay u taallaa baan kasoo tegay. Markaan imid magaaladii, kalgacaylkii habeenkii aan telefoonka qabtay tiriin tiimka ahaana loteri baan xareeyey.
Adkaatay uu kugu soo raray.
Aa, wuu igu soo raray. Waxaan kuri bilaa ku yaalo dalaq. Marka ilmahayga baan iska wataayo, ma ogin, laakiin markaa isbuucun baan joogaa.
Hay. Hay.
Gabadhii maxaan ku dhahay, telefoon ayay iga qoratay. Gabadhii waxay soo joogtay magaaladii 8 cisho, way soo noqotay, Ingiriiskeedii kusoo laabatay.
Hay.
Way kasoo adeegatay magaaladii, way soo laabatay, hal dalqoo warqaday kasoo qaadatay.
Hay.
Waxay tiri markaas subaxii dhooftay, habeennimadiibu ii yimid bay tiri, wuxuu igu yidhi bay tiri naagtaas waan kala tagnay, way igu waalatay, mar hore ma sheegto. Haddana waanigaa eriyey, dartaa baan u eriyey. Waan qoslay tiri, maadaa eriyey? Dartay u eriyey haa. Wuxuuba doonayay tiri inuu maaragtay telefoon aan ka qabto kool.
Sida adigu samaysoo kale.
Haa, waxaan ku iri bay tiri walaalo waad mahadsan tahay, warqadaydiis waxaan kaa rabana male, ilmahaygan shalay anaa dhalay oo keligay dhalay, haddana anaa korsanaya, nabadgelyo. Halkii dalqay ka qaadatay Ingiriiskeeda gabadhii ku laabatay. Gabadha waa ila soo hadashaa, friendly baan nahay, best friendly. Tii sidii buu ku inkaro, iyadina tagtay. Labadii gabdhood saaxiib baa la noqday, waan ka buriyey, isagiina iskamaana furin. Cabdiqaadirow hal sano, adoo hal sano inaan markaa isaga uur lehay maba u sheeginba, because
Aduna iska furto ma rabtid laakiin marka.
anigu waxba ifurba maan odhan, baan kasoo tegayba.
Maasha Allah, Fariid Fariid weeye gabadhan.
Waxaan imid magaaladii baan imiday, inaan uur lehay baan iska ogaaday.
Hay.
Alxamdulilah, waa la iisoo sheegay markaan meelaha 6 bilood ahaa inaan gabadh wado. Gabadh baan dhalay. Waxaan ku ihi telefoon email baan u diray, waxaan ku ihi gabadh baan dhalay. Maxay igu sheeg weeyo isagoo lalaya Cabdiqaadir oo kabala uu yimid.
Hay.
Markuu yimid wuxuu igu yidhi maxaan ku dhahaayey, qalad waxaan galayay waan galay, taa horena inkirayena waa qalad bay ahayd, tana qalad bay, dib oo dambe kitaab i mari.
Runtiisa.
Kitaab jaamaca i mari, wax dambe ku khayaani maayo, waxaan qalad kaa galay waan kaa galay, ilmahan kula korsanayaa, waan ku jecelahay. Maxaan ku dhahdaye, hoteelkiina lacagtii waxaan ka hayay 80,000, intii kalena way baaba'day, 80,000 waan noo soo qaaday, xaggan baan kula joogay, meela kaama tegayo.
Hay.
Waayahay baan idhi Cabdiqaadir, waan iska cafiyey ilmihiiba, waxaan kudha ila hayaa.
Samuuradda maasha Allah ka dhiga. Maasha Allah uga cafisay. Gabadhu waa in ninkeeda saa wadeecdaa.
Waa cafiyey Cabdiqaadirow, waa cafiyey.
Hablow.
Wuxuu ila joogaa 8 bilood buu ila joogay. Waxaan ku noloshii noo hagaagtay, i caawiyey, anigii nastay. Ninkuna waxa weeye waa milatari dhalay, aabihii iyo awogii waa milatariyaa, saraakiil baa iska dhashay.
Ilaa ayadii u ducaysaa.
War ayeydii baa sheegaysa macalintii dhimatay baan u duceeyaa, meel walboo la geeyeyba waan u duceeyaa, waa isugu daraa ducada, kama kala reebo.
Hay.
Cabdiqaadirow ma fadh istaataabo inaad nooshay istaataabo.
Ayuu igu yaalaa weliye. Ku soco.
Cabdiqaadirow kuma weydiin kugu yaala inaad nafta kaa baxday in kale. Waxaan kuu sheegay rabaad yaabi doontaaye, istaataabo inaad nooshay. Cabdiqaadirow, asxaabtiyay Maxaa is leedihiin? Bal maxaad ku fikiraysaan 2006dii naa 100? Maxaa is leedihiin? Maxaa dhici doona? Maxaa is leedihiin? Maxaa dhici doona?
Lagu guursaday dee, maxaa kale? Wax kaloo wax cusubba ma jira wey. Hee.
Cabdiqaadirow Dhakamuusow, aniga oo sida agtiisa u fadhiya ayuu telefoon soo dhac, soo wacay. Big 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 big. Dhinaca kale u rogay moobeelkii. Maskaxdaydii oo dhanba waxay aaday moobeelkii.
Hee.
Big big big. Haddana wuu dhigay, wuu fiiriyay. Aan qofaan arkayn baan iska dhigay. Waxaan ku idhi, su-aal baan ku weydiiyey, habeen kasta anigaa seexiye maxaan ku dhahaa, gabadhan yare wayba i dhibtay caawa adu ku qorno anaa seexinaya qalbi waxaan ahayn ima yidhaa marka.
Hee.
Wuu seexiyey, sidaadu u kacay oo qolka galaan moobeelka soo qabtay. Cabdiqaadir, waan furay.
Adkaatay.
Moobeelkii markaan furay een sidaa u baadhay, Cabdiqaadiro, moobeelkii markaan furay een sidaa u baadhay, yaa lala wada hadlayaa oo jacayl meel la wada dhigtay, guur. Saaxiibadaydii aan u kaxaysanay Nairobi.
Yaa.
Saaxiibadaydi istaataabo markaan kula inaad nooshahay maxaad moodaysay?
Laa xawla walaa quwata ilaa billah.
Saaxiibadaydii aan Nairobi u kaxaystay ee aan uga sheekeeyey rafaadkaa ninku u imariyey wala naagima quusato ee og hoogiyo balanbal ku imariyey hadday u badheedhay ka waran.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah. The call is not easy. Muuse Tabliiq.
Guriga iga soo horjeeda.
Muuse Tabliiq saas u dhex raacay. Yaa.
Cabdiqaadir oo guriga iga soo horjeeday degantahay, iga soo horjeeda waa gurigayga, guriga ka soo horjeeda, xataa guri fog maaha, meel kale kama raadinayo. May kala reebin baan ku yidhi, cidiyaha ilaa madaxa oo sawiray usoo dirtay oo meesha u dhex yaala.
Wixii wada socdaa.
Mabay kala reebin.
Ma iska gurtay uun?
Baabijey.
Adkaatay.
Waa isu diray.
Haya.
Moobeelkaygaan u diray.
Haye.
Moobeelkaygaan ku tuuray.
Haye.
Cabdiqaadir, dadka kaadida qaar baa suuxay, dadka qol ku jira, alla beerka dad baa kooma ku jira.
Haye.
Ma iska guriya baabijey markay maqleen, dad baa kooma ku jira. Cabdiqaadir oo moobeelkaygaan ku shubay.
Haye.
Waxaan ku yidhi qaarkan hore mas kubra aad moodaa kubra ah, waan ku shubay moobeelka. Hadduu dad iga qurux badan uun raadsanayo, bal haba joogi waayo, hayga tage yaa. Dad ma aragtay ay okiyaalo qurux badan xidhan uun hadday hadduu raadsan lahaa, okiyaalo malkhabada ah ayay wada wataan.
Haye.
Cabdiqaadirow, wixii oo dhan baan ka shubtay. Jacaylka jir naagta doqonta $1000 bay hadda ka hor isiisay, doqonta maraanta ah waa sheekhad, inta jeeray ku cafisay ma arkaysa? Haa, waxay u bogtay dee, haa dee telefoonka koolkay u bogtay doqontu anuun bay caayis. Isagu marka la caaya igama celinayo. Muxuu leeyahay mataqaanaa? Way jeceshahay igama maaranto, way jeceshahay igama maaranto.
Haye. Wallahi waa runtiisii bille. Ilaahay baan ku dhaalay, waa runtiisa hayn. Laba jeer buu khiyaameeyey, been u sheegay. Haddana wuxuu hoos jiiftaa.
Cabdiqaadirow, wixii markaan anoo sidii u akhriyay ii soo kor istaagay.
Adkaatay, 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 adkaatay. Toos.
Waa ka intuu soo booday, Cabdiqaadirow, bahal dhirbaaxsha ah.
Yaa.
Bahal dhirbaaxsha ah waa ka i qaaday dheg iyo daan.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy. Dhirbaaxa.
Wuxuu yidhi, naa maxaad iga baadhaa? Maxaa moobeelkii kuu geeyey?
Waa waree.
Naa naagtaan doonaan la guursanaya, naagtaan doonaan guursanayaa. Waxaan ku yidhi koolkana qofkaan doonaan u dirayaa, anaa xora.
Waa waree. Muuna kol jecel lagugu dhufay. Haye.
Cabdiqaadiro, waa ka anoo arka ayaa ishii macal shantiisii farood baa igu sawirantay, shantii oo sidii igu sawirantay.
Haye.
Cabdiqaadir wuu baxay uunda guriga iga soo horreeyay, anoo daaqada keegayuu galay.
Laa xawla uu bax iska baxayba.
Hadda haddaan idinku qabta kaamarada, guriga iga soo horjeeda, daraq gurigii buu galay.
Haye. Aduma Mrs. ay ka jiiba markuu soo galo armaa iska laalaadin jirtay.
Cabdiqaadirow, Sheekh buu u yeedhay, waaba loo meheriyeyba. Saaxiibaday aniga best friendiga tigidhka aan ka bixiyey, go-aan wey go-aan baa ka bixiyey oo aan lacagta siiyey oon dahabka u gadayay ayaa ninkii iga xaraysatay.
Gurigii kaas horjeeda soo degayba.
Guriga iga soo horjeedu degay.
Call the police.
Cabdiqaadirow, gaadhigaygii ayuu ku wadaa naagtii ilmaheedii, anna kuwayga waan la lugaynayaa barafka, wuuna ag marayaa.
Haye.
Laa xawla walaa
Ilmihiisii isaga aanu dhalay oon iskuul ka keenay ama aan fasaxno sabti oon u soo adeegayo oon ilmihiina gaadhiga ku wado, kii umushahana gabadhii umushahanaan ku wado, intii kalena ay daba socdaan afartii, ayuu ila soo ag marayaa gaadhigii isagoo ilmo uuna dhalinoo nin qayrkiiya dhalay ku wada.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Hablow, maydaan booliska wacdeen?
Markaa Shakiiraay dee reer buu la degay, soo maaha?
Hablow.
Haa, reer buu la degay.
Hablow, maydaan booliska wacdeen? Inaa lilaahi wa inaa ilow nambarkiina kugu yaalaa.
Cabdiqaadirow, boolisna umaan wicin, telefoon baan u diray. Waxaan ku idhi waxaan u baahanahay warqadaydii. Wuxuu igu yidhi warqadaadi maad u baahan tahay? Haa, meherka cafi.
Meherka cafi.
Haddaad meherkayga isiin weyda baan ku idhi, nabarkii aad igu dhufatayna waan ku sheegayaa booliska, waan ku dacweynayaa. Meherkaygu marka hore wax yar wax badan maahayna intiiyo meherkaygiina wuxuu igu soo diray bangigayga, hal dalqana wuu igu furay. Cabdiqaadirow, inta waxaa igu dhacday, waxaa igu dhacayeen, waxaa iga soo baxay gacanta fiix. Marka fiixdii iga soo baxay, bacaha adeega ma qaadi karo, laysan anumaan qaadanin. Gaadhiga ilmaha xagga hoose ku adeegtaa, niman baan baryaa qayrkiiya, baraf weeye, baraf baa saa u daaya, gaadhiga xooguma dhaqaaqay, adeeg badan kuma qaadi karo. Iskuulkii intaan kaxeeyon ciyaal.
Gaariga dadku yaan gaariga caadiga ha moodine. Gaariga may barane, waxay riixaysaa kan ciyaalka lagu riixo. Koodhkii weynaana way xidhan tahay.
Haa.
Weligeed wax may baran.
Ciyaalkii saasay ii wada haystaan, farqaha ii wada haystaan, ay daba socdaan. Wuxuu igu soo agmarayaa gaadhi, ilmihii ninka islaameed uu dhalay ayuu iskuulka ku geynaya, ilaahay wejiga gaadhiga ku qaadaya. Markaasuu ilmo uuna ilmihiisi shantiisina way lugeynayaan, afar caruura nin kale dhalay ayuu gaadhiga ku wadaa, sii qaad, soo qaad, sii qaad, maqaaxigee uga soo adeeg, inta u wad, nooma imanaya xataa.
Laa xawla walaa. Maxaad dareemaysaa markaa?
Waxaan dareemayaa ciil, waxaan dareemayaa cadho, laakiin waxaan haystaa shan caruur ah, qurqurux badan, i jecel. Waxaan ku habeenkii saas iisoo hoosta iga soo wada galo, hooyo hooyo i dhahaan. Kelmadda hooyana wax la siistaaba ma jirto.
Haye.
Cabdiqaadirow, wiil iisoo adeega ayaa xaaladayda la socday. Wuxuu igu yidhi walaalo, ciyaalkaaga ayaa berritoolaad ku aflixi. Waa doqon buu yidhi, anigu waan ku idhi buu yidhi, intaad ilmahaaga dayacdaad ilmo nin kale oo 20 jir oo magaalada joogaad ilmihiisa u korinaysaan, berrina waxay ku odhan doonaan adeer hush bay ku odhanayaan.
Haye. Calaykum salaam umman ha soo dhow walaalo. Haye.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, xaafadii wiilka wuxuu igu yidhi walaal, xaafadan aan kaa raro because xaasinimay kuusoo agmaraan, waan arkay galab walba adaa lagugu bahdilayaa. Guri intaad ka helaysa xataa xaafadaa kale, guri gacan labaad ah oo saddex maqsina baa yaalla, gabadh ka guurtay magaalada oo ninkeedu ay Alaska dejiyey Maraykan. Gabadhaas gurigeeda ma rabtaa inaad aad degtid, gacan labaad ma ku dejiyaa? Saan ku idhi waa haa walaalo. Alaabtii buu ila guray wiilkii, alaabtoo dhan buu ila guray. Gurigii ayaanu gurigii kalena ilaahay amarka wax saas layguma soo ganaaxin. Cabdiqaadirow, ninkii gabadhii ayuu la nool yahay. Hadda ilmahayga yaraa ee berigaa dhashay ee ugu yaraa waa 6 jir. Naagtii waxay u sheegtay oo waxay ku tiri ilmo ma doonayo inaan dhalo, oo aniga waxay ku tiri ilmahaygaa baan rabaa afartayda inaan korsado, ilmo ma doonayo. Way u sheegtayba oo daw iska taqaanaa, wax kuu sheega waayi, wax kuu sheega waayi maysid. Ilmo ma rabay ku tiri, anigu haddaad doonayso inaan isqabno ahlan wasahlan telefoonka, laakiin ilmo diyaar umihi, ilmo kale abaabaa ma rabo.
Haye.
Shanta ciyaalkaan la rafaasanahay. Hadda waxay jirtaa gabadhayda ugu yar baa 6 jir ah, alxamdulilah, sanadkii lixaad bika shanaad ka baxday. Caruurtayda kale way ii waaweyn yihiin, alxamdulilah, dhibaato ma qaba, iskuul ii wada dhigtaan. Aniga hadda laysankii baan qaatay, aan qaatay sanadkii hore, noloshaydii waan dabartay, laysankii baan qaatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iskuulka luuqadii waxaan u bartay perfect baan u bartay, wax iga maqan male. Cabdiqaadirow, jacayl iyo nolol loo soo samray iyo nin wanaag la wanaajiyey iyo wixii waxay igaga ekayd halkiiba iigu dambeysay. Maan guursan, caruurtaydaas ka haystaa, alxamdulilah. Ninkii wanaaggii iimuu gudin, abaalkii iima gudin. Waxaan idinka soo ilooboo kaleeta dhammaan tiim adkaatay. Aabba xajkaan geeyey, hooyana xajkaan geeyey. Aabbahay Allah u naxariis, sanadka hore ayuu dhintay, Allah u naxariisto.
Amiin.
Hooyaday way nooshahay. Isaga faamilkiisii sidii iima raadsadaan, isagiina sidii rafaadka ninkaan u soo maray, badii u soo galay, Libiya u soo galay, u soo hoogaan u soo baay, halkiibuu iga tegey, xeradiibuu igu dayacay. Caruurtaydii baan haystaa. Waxaan idinka codsanayaa dhammaan Carruurtayda waan ku filanahay, shaqadoodii, waxbarashadoodii, noloshooda waan ku filanahay. Waxaan idinka rabaa bes team Adkaata inaad iigu ducaysaan carruurta inuu Yahay gaalana iga tusin, gaaladu iga qaadanin, inuu Ilaahay dhibaato iga tusin, inuu Ilaahay cadowgeyga ii jebinin. Dhibaatadii aan soo maray iyo tahriibtii iyo Liibiya iyo balambalkii iyo masaskii aan ku seexday inuu Ilaahay ka igu ilowsiiyo. Alxamdulilah, inuu Ilaahay ilmahaygana ii barakeeyo, anigana Ilaahay ii dambi dhaafo. Intaasaan iga codsanaya dhammaantiin, waana idin jeclahay team Adkaatay. Allah idin barakeeyo akhriya adduunba.
Thank you, Shakira. Wallahi sheeko waxay ahayd aan inaba caadi ahayn. Aadaa u mahadsantay. Intay dhaaftay waxaan rajinaya YouTube.